Shaqaale fara badan dee cid heen karta ma lahan haddiisan meel maaragtay la saarin. Dhaqaale la-aana waxba laguma wado. Marka iyagu waa jecel yihiin horta labadiiba, laakiin aniga saa u garto waxa weye shacabkooda maaragta ayay wax iskaga sasabayaan. Halkaana Khaatuma ka nahay, xaggana kumaba jirno, waa kaasa sheekadaasoo kale maaweelo ah, laakiin sida dhabta ah.
Intaa shacabka been loo sii sheegi karaa? Inteese Firdhiye, inteese Firdhiye marba sii soconaya, suudhka sii gashanaanaya.
Qodobada anaa kaaga jawaabaya, waqti sii.
Ha, ka jawaab, ka jawaab, waa idin salaamay, cilaankaa ku jira.
Horta maasha Allah, waqti aan sii waa degayaa.
Waayay, soo koob koob, war bal engineer dee soo bax, arrimaheennina waan u baahnay.
Horta maasha Allah, qodobka aad tiri
Way soo koob koob. Dee naga aamusiisi.
Garaadadu maxay ka damacsan yihiin?
Qoladan Majeertee malsiiya reer Puntland beriikaas. Haye.
Gala dagaalkuna waa anti Puntland, taa horta moogta.
Niyow gala dagaalka waa Puntlander baan u malaynaya.
Maaha Puntlander, maaha, adduunka ma jeerteen buu neceb yahay. Kilibyo horaa laga hayo soo dhahay ma jeerteen adduunka waa neceb yahay.
Reede, reede, ninka la yidhaahdo Libaaxo, Libaaxo, inaad su'aal. Reede, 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 ninka la yidhaahdo Libaaxo.
Maasha Allah, naga tuurtay dadkan dee anuu soo daysay.
War damuud naga gala, waa sidee? Wani ma dhulka Wani ma
Day. Meeshan qolkan waa qolka
Ma jabhadii jaacsiyaad bay nala joogto talo?
Ha, day, qofta la yidhaha maasha Allah, waxaa jira kilib fakaday uu leeyahay Majeerteen iska ilaaliya, inaad daawatay ma aqaane, ma garan.
Waan daawada, waan daawada.
Ninkan wuxuu daawan jiray filmaantii Cali Khaliif baa wuxuu uga tegey Majeerteen waa cadowgaaga, ma fahanti?
Waan garta.
Nimankan Baarsame la yidhaahdo iyo annaga waa is haynaabo, gobolka Mudug baa isku haynaa, ma garat? Meel la yidhaha Sax Dheer baa ku dagaalanaa, ma fahanti?
Waan garta.
Inaad taqaanid ma aqaano, gobolka Mudug ka mid ah.
Marka aad ka timaado eeg dagaalada beelaha, adigu nimankan gala ee nimankan garaadadu arrintan maxay aaminsan yihiin?
De inaad waxay aaminsan yihiin ninkaa jeesan gob maaha. Nimankan waxay arkeen dagaalkii gobolka Sool markii la gelayay, markii hubka lasoo ururiyey, dhaqaalaha lasoo ururiyey oo dhan, Majeerteen waa laga maarmi waayey, harti kale iska daayay.
Ay Iminka haddii dagaal la galo maxay samaynayaan? Idinkuse ciidamadiini meesha ma kala baxdeen? Dee meesha aanu ku ruqaansano gobolka soo xidhna eh.
War horta maasha Allah, maasha Allah, mid aan kuu sheego.
Haye.
Nin Xamar aaday, wallaahi bilaahi tallaahi, uusan weji ani aanu hayn oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhaartay, ma garat?
Jahay dareenka reer Puntland ka waran.
Anigu waxaa aaminsannahay oo fikirkayga intay Xasan beesaysan lahaa Laascaanood, Somaliland ha beesaysato, qodobkaas.
Haa, annagu waxbaanu idin hambaynaynaa.
Sababta waxaa weeye anaga Somaliland nama dhibayso, isku policy baan nahay, laakiin markay timaado Xasan meeshaa yimaado, Al-Shabaab buu ku abuuraya, anaana lagu dilayaa, moogta waa
Inagu waxbaynu soo moogin, inagu waxbaynu isu
Alaa kulli xaal, maxaabiistiini iyo wixiini oo dhan hadda haddaa wallaahi soo gashaan uma soconno, ma garatay? Hadda waa dagaalami kartaan, toddoba jahood waa kasoo qaadi kartaan, annaga wax naga gela ma jiraan. Nimanka dhahay ogaadeen baa la dhashay iyo ogaadeen ha yimaado meeshaan, annaga wax iga gela ma jiraan. I don't give a shit.
Difaaca Ogaadeen.
Ma garat? Ogaadeen ha difaac, ogaadeenkaa taqaanay oo Arab iska celin waayey, jifi Arab ka mid ah oo nii booliska o dhan loogu yeeray iska celin waayey, ha iska celiyaan.
War celi Arab bay ahayd, celi Arab bay iska celin.
Ha waxay idin sheegayaa haddaba waxa weeye nimankan anagu waa naqayn Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay nooga hiiliyeen, waa ignore garaynay. Sayidkii bay nooga hiiliyeen, waa ignore garaynay. Waxay nooga hiiliyeen Afweyne, Siyaad Barre bay nooga hiiliyeen. Ina Dafla waa ninkii yidhi Maasha Allah, Ina Dafla waa ninkii yidhi gabdhaha Ma jeerteen hala kufsado.
Idinka waa waalantihiin.
Ina Daflaa yidhi, waa noo qoran.
Inna waan garta.
Farmaajoy nooga hiiliyeen oo yidhaahdeen abti baa u nahay, been ah. Markii dambena uu ku jawaabay Laascaanood hawsheeda Kawsare ma ka hadli karo, wuu ka aamusay, ma fahamta? Wuu ignore gariyey. Haddana waxay nooga hiiliyeen Xasan Sheekh Maxamuud aan ishayno bay nooga hiiliyeen. Annagoo madafakar ma nihin.
See koob koob, dad baan hadalka siinayaaye.
Ma garat?
Marka
Annagoo madafakar ma nihin. Haddaa Laascaanood aadaysaan, waxayna leenahay 80 60 kilomitir naga sikada, meeshaasaa base annaga noo ah iyo ninka ah heshiiska halkaasaan ku gelaynaa. Ininkii ininku isbarta, wax naga gela ma jiraan, wax harti la yidhaha ma jiraan. Annagu waxaan nahay Majeerteen Soomaaliya, Soomaaliya.
Meesha haddaanu xoraysano miyaa mar dambe noogu imanaysaan? Haddaanu xoraysano miyaa mar dambe noogu
60 kilomitir iga sikada, ha imaanina caasimadda. Ininka yoocada ku waalateen. Ani yoocada haddaad timaadaan waxaan aqaya, yoocada ma iman kartaan, run baa inii sheegayaa.
Ani Yoocada I'm not happy.
Ma
Ha imaanina Yoocada.
Ma weynu heshiinayna.
Waxaa tagtaan meesha la yiraahdo ee Garacgudhal taga, meeshaa jooga, base ka dhista. Laakiin Yoocada haddaad timaadaan waa islaynanaa. Yoocada ha ku riyoonin, ha imaanina, waa basekay, waa caasimadaydi, ma garatay? 10 kilomitir bay u jirta caasimadda Puntland.
Ma xoogaa halkaa waynu ka heshiinayna.
Ilaa intaas qaata, inama diidanay. Ceergaabana ceasefire baa ka sameeyey. Laakiin haddaad tirahdo Yoocada imaanaynaa, waa waxa koonfur ay nooga faa'iidaysanayso, waan isku baaba'aynaa ninkii annaga. Ceasefire sameeyey, Garaca taga, meeshaasaa noo balana, aan koonfur la dirirno.
Aha, maya, arrintaasi waa inoo ballan, laakiin waynu inagu waynu heshiinaynaa.
Annaga waa heshiinaynaa, laakiin annagu waxaynu leenahay annaga iyo Dhulbahanta iyo reeshii Saxaaq, wallaahi bilaahi tullaahi waa ii siman yihiin. Hadda waxaaba ii dhow reeshii Saxaaq, because ani waxba ii xumaan iima hayaan. Laakiin dagaalkii Laascaanood anigu waa u sheegay, ani ahaan waa u sheegay, waxaan ku yiri: war nimankaa beri hadday meeshaa ka tagaan reeshii Saxaaq, Xasan baa imaanaya, ka daaya. Waa iga diideen, soo maaha? Xasan baa yimi, soo maaha? War adeeryaalo, annaga dagaalkii shalay raalli kamaanu ahay. Dagaal wuxuu qabiilaysan, nin qabiil maanta ku aadaya ma jiraan. Wixii horaa khalad oo dhacayna ininku ka raali ahaada, ani ahaan iyo Puntland ahaan, because khaladku waa dhaca. Waxaan qayba Jabaan bay ahayd, film bay noo keeneen annaga macaasiga qaranka loo taagay.
Bal waxaa ka waran Arrintan uu maanta ka hadlay ninkii la oran jiray Kabtan Ayuub ee uu leeyahay 3500 baanu mushaharka u dirnaa, maxaa ka jira arrintaas?
Hadda in adeer ciidankan payrollka Puntland bay ku jiraan, dhaqaalaha dhan Puntland baa dhiibtaa.
Marka ma payrollka Puntland baa Xasan Sheikh laga iibinayaa?
Hadda in adeer waxa looga iibinaya waxa weeye ninaa biishida ku caayaya, ka war biilka waa ka jara kitaab, soo maaha? Intuu qayqayliyo, soo maaha? Nimankan filmaantay wadaan waxa weeye, Xasan baa wuxuu ku yiri anaa ina biilaya. War Xasan filawar dhiigley waxay tegi weyda Aadan Yabaal lambar 4 ma tegi karto, ma fahantay? Ayadii aa fashilmatay, ayadii aashin ku adumaysa, waa taqaanin, ma garatay? Nimankan waa lagu ciyaaraa.
Aad baad u mahadsantay wallahi.
Maasha Allah, waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimankan waa ciyaal. Jamhaddan meeshaan ku jirta waa lagu ciyaara. Adiga maanta haddaad tiraahid adeerayaal waxbaa idiin soo dirayaa, maasha Allah soo qora, way soo qorayaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha waxaan.
Ma wax le war ma wax le haddaad
Ninkan waxaa leeyahay SSC da laga daaya. Jamhadda gobolka Sool dhaha waa jamhad, jamhad weeye, jamhad weeye.
Haddii ay Nidhaahna dawlad baa tihiin, wax le libaaxyaa lagu diraya, waxaa libaaxya kaga dirta iminka kaa yidhahdaan annaga
Jamhadda. Inaadeer jamhad weeye day, waa jamhad, waxaan waa jamhad SSB oo kale. Maya, waa jamhadda SSB oo kale, laba jamhadood weeye, jamhadaha qaad qaad.
Aad baad u mahadsantahay wallahi bilahi waa fun. Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Degmay, ma inaad hadashaad rabtaa? Degmoy, degmoy, waad soo baxday, ma inaad hadashaad rabtaa? Okay, waayahay. Qardhaasaley baa lahayd, war baan hayaa. Qardhaasaley, Qardhaasaley. Waniyo ma joogo ninkii la odhan jiray injineerkan siin lahaa. Iya.
Maasha Allah, may fasaxday dee meeshuu baad igu haysaaye.
Ku soco, ku soco, ku soco, wallahi mid
Iyadoo dhan barlin baad sidaa isaga kay xidhaysayo, injineerkaasaa iminka meeshii saa ugu leexaysanaye.
Ku soco, ku soco, ku soco. Ka yar baan iga qosliyay wallahi.
Wuxuu yidhi Imisaan joogay heel weynoo imisaan joogay heel weynoo dadka intaa hujuumteena hawsha idinku keenteen, welibaa hayayda dambiya hoorsiga lahaydeen, imisaa halabsanayseen sangahoodiya nacab qaba, annaana hagoognaayaan ceebta aan hortaagna.
Waxaan ku qoslay.
Anaa haddaba Hadalkiiyo sidiisiiyo tafatiran tafatiran baan kuu hayaa.
Shaashada garaaca, ku soco.
Dowladdii fadhiidka ahayd ee Muqdisho raggu iskuma jiree.
Fila wardhigi.
Nimankii halkaa tegey ee maamul goboleedada Galmudug, Axmed Qorqor iyo ninka la yidhaahdo Cali Jeyte iyo Nafta Gareen, hadalkaas magacaa ma kara moogtay, raalli halayga ahda, nafta Lafta Gareen ha.
Lafta Gareen.
Yes, raggaasi ninkii way ka gar heleen la odhan jiray ninka la yidhahdo horta Xasan Sheekh, waxba yaynaan ku taagtaagsane, isagu dee mar qura afkiisa lagama maqalin. Anigu meesha Laascaanood la yidhahdo, degmadaa yare Laascaanood, waan aqoonsaday, marna afkiisa lagama maqal. Wax waliba
Waan gartay. Nuuray kuma arko, soo qaban lahaa gasiga soo qab. Haye.
Wax waliba marxalad iyo bays bay leeyihin. Marka wax la aqoonsanayo, horta marka ugu horeysa maamul goboleed haddaad maqasho waa la aqoonsaday. Marka hore inuu waa kob. Xalay oo dhan nimankii aanu khadka ugu jirnay ee halkaa joogay Meeshaa la yidhahda Bermudo joogay ee waxay hadal kusoo gooyeen first time marka ugu horeyso horta marka hore gobolkaasi
Hadalkaagu wuu gogo'ayaa. Okay, waa shaashada qaracda. Hadal qardhaasada, alla qardhaasada khadka ka xumaan.
Miyaydaani maqlanin?
Ma khadku kaa yara xun yahay?
May Maqlaysaa?
Balse ku soco. Haddaa lagu maqlaa.
Aan ku soo
Wallahi way ku soo noqo.
Waxay Xamse Waxaa keentay adeer.
Haye. Lagumaba maqlaba. Malaa waa anigaan u malaynaya. War shaashada garaaca, khadka iga wareegaya, please, please, aniga laftigayga.
Ma adiga oo caadaa lagu maqlayaa, waa gabadha.
Okay. Degmo dhacoo soo inaad dhacoo soo noqo, dhac oo soo noqo. Qardhaasay Daahiro ku soco inaadeer. Waa qardhaasadi maba joogtee, because aniga xaggayga waxaabad moodaa inaynan jooginba xitaa bidhaan ahaan.
Mawduuca inaan iga yara dabageey in yar intii in dambaan kasoo gaadhay.
Wallahi inaadeer mawduuca waxaan uun iska xaaladan horta meeshan dee shirkii shalay ka dhacay iyo hawlihiisa waan ka hadlaynay. Me shirna ma ahayna dee meesha dadka filla wardhiig isugu yimi. Warar wanaagsan oo inantaa degmana siisayna way iska jireen oo aada u wanaagsan xagga Somaliland, hadday MOU-gii tahay iyo haddii ay tahayba xagga halkaa degmo ama waxaynu ka sugaynaa wararka. Adigu bal maxaad war haysaa?
Maya, anigu kolley horta shirkan ka dhacay Xamar intaan ka warhayo shir aan caadi ahayn weeye. Waa shirun loogu gogol xaadhayay marka ugu horeysa inay wax aan dhici karin oo ah, ma garanaysaa, waa shir aan caadi ahayn ay doonayaan inay uun eegaan bal inay samayn karaan doorasho, maxay ahayd toy, qof iyo coda oo gurgurta doonayo inuu kasii dhaadhiciyo qolyahan. Qolada tan labada buurood dhexdeeda magafayaasha ahee jooga ee bariga Sool joogtaana odaygii horkacaya waxaa laygu yiri markuu meeshii tegay hogaamiyaa lagu sheegay, marka si official ah maaragtay ugama qayb
Saddex magac baa loogu yeedhay, saddex jeer, saddex wax baa shir jaraa'idadii ay qabteen, hogaamiyaha iyo iyo adigu maamulaha, wax wada uun wada noocaasoo midhaa, qofba wuxuu doonu ula kacay ku soco.
Ha, inana magafaynu ugu yeedhaynaa, moogta magafaha.
Inagu waa magafaha, waa magafaha, hogaamiyaha magafayaasha.
Ha, marka halkaa inaanay wax macno lihi ka shaqaynaynin oo aanay ka soconin way inoo muuqataa, isaguna aanu macno badan samaynayn. Marka inaynu horta kaa kuba mashquulla maaha, waayo waa iska faashil. Waa wuxuun gacan kurimis ahoo la doonayo in la macmaco, ma garanaysaa, laakiin aan shaqaynaynin. Anigu markaa kaa ku dheeraan maayo. Arrinta runtii aada iigu mudani waxay ahayd arrintaa aanan soo gaadhin MOU-gii oo Faysal Cali Waraabe uu ka hadlay. Ma garanaya inaad arrintaa ka hadasheen oo
Faysal Cali Waraabe, imaqal Daahirow, Faysal Cali Waraabe doraad buu hadlay saan ka warhayo. Inantan degmaa nooga warantay, warar wacan baa laga soo sheegay. Qoladii Etoobiya way soo hadashay. Xalay laftigeeda qof baa ina yar taabsiyey oo yidhi Etoobiya way tiri Somaliland. Xalay laftigeeda qof baa inagu yidhi arrimahaas imika meel wacan oo dardar bay leeyihin baa layidhi, oo Etoobiya waxay tiri hadda yani hadda hala hawlahaba, inkastoo aanu diidaynaba in wax baxaan oo de meeshu cadowba yeelatay oo halkana de cadowga Somaliland aad bay u dhegaystaan oo Xasan Sheekh baa xitaa dhegtiisa keenaa layidhi, ma garata? Marka hawli hadalkii Faysal arrimo badan baa kasoo noqday. Maybe madaraad buu hadlay Faysal horta mise shalay buu hadlay horta?
Maya, waxay ahayd habeen hore saan ka qiyaasayo.
Waan gartaa.
Markaad kolley dee isagu wararkii uu sheegay saddex qodob buu ka hadlo. Wuxuu yidhi uun maamul goboleed baa laynagu wadaa iyo ictisaam bayna qabsatay oo dalkii la wareegtay iyo arrinta MOU-ga oo uu yidhi dee intii uu sheegay aa wada maqlayseen. Marka haddii dee arrimaha ay wax iska bedeleen, taasa aniga igu mudnayde oo ay warar wanaagsan ka yimaadeen. Markaa dadka kalaan siinaya insha Allah, waan dhegeysanaya bal wixii dambe soo baxa.
Waayahay, waxaan siinayaa bidhiidh dhimbiil, dhimbiil baan ujeedaa, dhimbiil, dhimbiil. Bal qofkan maxaa u qoran? Naste Nasiib, nasiib miyaa? Nasiib. Qofkan 16 u horeyso, 16 ilaa maanta wuu saaran yahay, mana hadlayo, ma soo baxayo. Maxaa kasi ah? Waan tuuraya horta. Okay, waayahay. Fadxiyay, soo bax. Injineerow, bal markaa time hesho soo bax. Dhimbiila soo bixi waa. Waana qoladan Dhulbahanto marel idinma soo qorin.
Asalaamu calaykum nader, waan salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta wadankeenu waa maasha Allah, waa waxaanu nahay dee wadan degan. Wiil marka hore ku jiray baan arkaya oo lahaa yoocada ma soo gaari kartaan oo hanaga xanaaqsinina. Waxaan u malaynayaa wadankeenu cidna ma maslaxayno, cidna kama cariisinayno, cidna duulimaad kuma nihin, laakiin intii dhibaatada ku walaalowday iyagaa dar allow jabay. Jabhadda magaalada Laascanood ee bariga Sool joogtaana halkaa dhaafi mayso. Qofku magaalo wuu ku dagaalami karaa, laakiin de waddan kuma dagaalami karo. Taa ha ogaadaan. Reerka isa soo bahaystayna ha ogaadaan xuduudka Somaliland aqal keliya inaan lagu ogolaanin. Waxaan arkay maalin dhaweyd dad ka hadlaya muxuu ahaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo Somaliland, cidina kusoo dhici mayso, sidii Laascanood noqon mayso. Marka intaa laga yimaado, wadankeenu halkuu marayo waxaad moodaa inay dibidhac yaray nagu yimaadeen. Taasina waa wax caadiya oo haddii jeer markii dee dowladda kala bedelo de waxbaa dib u dhaca, waxna hore u socdaan. Dowlad waliibana waxay speedka ambaba se degdegaashaha amba waxqabadka ay gaadhaa markay de muddo joogtay wixii u kala fiirsato iyo wax wax ku qaban karta iyo wax kale ay kala eegto. Saa darteed inagu wadankeena waxbaynu la rabnaa, waxba kama rabno. Waxaynu la rabnaana waa wanaag iyo horumar uun. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan oo dowladda leh waraaqahii aan kuu sheegi jiray, maasha Allah, dowladdu inay ku dacwootaa loo baahan yahay. Anu taasaan aad u rabaa in ay dowladda ogaato inaynu haysano sharciyad aynu ka duuli karno iyo sharciyad aynu ku dagaalami karno. Taasina waa markay dowladdeena iyo qurbajooggeena iyo qolqoljooggeennaba isbarbar joogsadaan, ay dadkuna arkaan inay wixii naga go-an yihiin, waxaynu haysanana aynu waxla doonayno. Qofkii sidoo kale kaa kugu jira wuxuu yidhi waxaanu nidhi Soomaaliya iman doonta haddii ay Soomaaliya ka Somaliland hadday ka tagto. Waa been. Marka hore waxaa lagu tala jiray oy islahaayeen waxaad qaban karaysaan wadanka dhan ee Somaliland amba waxaad wiiqi karaysaan wadanka dhan ee Somaliland. Tii markay socon weydayna waa muxuu ahaa afgubaadsi, muxuu ahaa halkaa hanoo soo gaadhin iyada.
Fatxiyay, markaa maqladan inala dagaalantay ee bariga Sool mise Soomaaliya meesha ku jirtay? Bariga Sool waa lala socday, Puntland way meesha way marisay ama magaca Daarood oo dhan baa marayay, waynu ognahay oo Daarood arrintaa kuma kala hadhin, inkasta oo ay ku khasaareen oo yacni iyaga laftigoodii Puntland iminka iyadiibaa calool xumo iyo dhibaato haysataa dhacday. Anyway.
Dee labadii dib ku heshiiyaa inaad ardar oo culuuban soo ma?
Hahay, markaa iminka qolada markaa Somaliland baa qaban kartaan, ma kuwa Daarood baa mise xitaa Soomaaliya arrinka kula jirtay? Halkaa bal yaro kaleer garee.
Waa kaa sax. Haddaba marka hore waxay ka unkantay reerka Daarood, laakiin Soomaaliya quwadda markii xolo laysu keenay ee dad laysku keenay, Soomaaliya iyaduna u jilib dhigatay. Ilaa waxa weeyaan haddaan maanta kuula imaado weel wax yari ku jiraan ku idhahdo ila buuxi, waa wax dhici kara, laakiin dad tiraahdo un dee ciidamaya Soomaaliyana si muxuu ahaa dadna nagu caawiyo xoolo, dee ma dhacayso. Markaa garo oo marka iyagu dabada iska soo mareen waxay hayeenba keeneen, yes, Soomaaliya kula jirta in adeero ilaa maanta kula jirta. Taasina waa wax cad. Markay kuu sheegeen ay kuleeyihiin waxaanu nidhi Soomaaliya iman doontaa, qof yalla baa yidhi baa laga yaabaa, laakiin adu wax la rumaysan karo male dadka Soomaaliya ka yimaada. Marka waa arrin Soomaaliya oo dhan ay ku jirtay, waa arrin Soomaaliya oo dhan ay ku fishilantay. Dee Jabuutina maanta ay la muxuu ahaa cantilaabka ay la jiifto. Haddaba inagu ma ognahay talow cidday nagu soo duushay? Inagu talow ma ognahay dadkay nagu duulimaadka ah ilaa maanta? Yaan laysu kaa gaabanayn ninka muxuu ahaa jooga Puntland, yaanu kugu sheekayn anaa ka maqan amba anaan rabin inaan kula dagaalamo. Waa been waxaasi. Markii wax walba la sameeyey inaadeer ee laynala dagaalamay, ee laynala dagaalamay, ee la liicin waayey waxba, ay la yaabeen muxuu ahaa Gooja Cadda inay galeen, laakiin Gooja Cadda sidii lagu galay waa la garanaya. Ay la yaabeen Gooja Cadda galeen, dee halkay kale mari karaan ay tegi karaan? Waa meela.
Wixii wax socon waayey buu noqday, wixii wax noqday wax continuous ah. Waayo shaygu markuu socon karo in adeer eed dagaal geli kartid, eed ku jiri kartideed sanad iyo 2 sano, 3 sano, waxan waa wax muxuu ahaa loo aasto dee xoolo ay ka dambeeyaan. Wixii markii la samayn kari waaye waa markay imanayso sheekadan ah aynu heshiina iyo aynu xoolaha iswadaarsanna oo takalay. Maasha Allah ay sameeyeen duka aynaan muxuu ahaa aynu ognahay waxa weeyaan waxay moodeen inay dekada Berbera ay curyaamin karayaan. Marka waa tii lagu yidhi
I know, waan ogahay.
Halkaas la adu wax walba waa la isku dayay. Waa tii lagu yidhi Ogaadeen baa laga kaxaynaya Etoobiya, waxaa looga soo rarayaa wax muxuu ahaa Central Soomaaliya. Wixii dhan way socon waayeen. Waxay moodayaan jilib reerka ka mid a amba laba jilib oo ka mid ihi inay ka adeegtaan muxuu ahaa dekada Berbera. Waxay fahmi laayihiin dekada Berbera Jabuuti baa xataa ka adeegata, walaalo, oo intay timaado meesha la yidhaahdo Wajaale ka qaata baabuur amba
Waxba Africa oo dhan bayba u adeegtaa baynu odhanba karaaba, waa Central Africa ba odhan karaaba.
Exactly, ha, oo xitaa waxa cargo baa ka tago diyaaradaha waaweyn Ethiopia Airlines ay ka qaadaa meesha airportkeena. Haddaba wax walba waa la isku dayay, laakiin waxaa la ogaaday
Inkaadi Fadxiyay, miyaan laynagu lahayn? Waxaan moodaya in laygu lahaa maraakiibta waaweyn baa intay yacni iminka Africa waa meelahay ugu kala wareegaan iyo miyay meelo badan iyo miyo Hindiya miyaa lalahaa? Anugu runtii inkastoo aanan
Anaa warkeeda taa ku sheegay, anaa kuu sheegay warkeeda. Waxay ahaayeen inaad maraakiibta aadka u waaweyn, kuwa saliidda iyo kuwa baaci mushtarkuba aad waxay u marayeen khadkana ugu badan, may fahantay? Haddaba anuu shaksi ahaan waxaan kuu ogahay 5 sano horteed maraakiibta waaweyne wixii alaab ay Somaliland ile beec mushtar badan baynu leenahay inaguba marka Etoobiya laga reebo ay beec mushtarkeenu soo qaadan jireen, maraakiibta waxaa la geyn jiray horta Jabuuti, dabeetana Jabuuti bay maraakiib yar innaga inoogu soo celin jirtay. Bal hadda tii maanta opposite-ka dhankii kale u shaqaysa inaad ero in maraakiibtii waaweyneed innaga inagu soo xidhanaysaa, maasha Allah, ee markaasaa maraakiib dhexe. Bal hadda Jabuuti wixii ka sheela marinaya sidaasay isku bedeshay within 5 years, halkaasay isku bedeshay inaadeer. Taasina waxaa looga warwarsan yahay xataa waxay noqon doontaa maraakiibta shidaalku inay noqoto inay horta Somaliland dhigtaan, dabeetana marba in ay qaadaan. Waayo waxaa laga fikirayaa amba laga warwarsan yahay inay halkaa waa luuq yar halkan in adeer baabnimada kab la yidhaahdo inay halkaa dhibaata ka dhacdo oo maraakiibtii waaweyn ay Berbera ku xidhaan, dabeetana qayba loo kala diro, markaa marba in la diro saanay uu khasaaroobin mar keliya. Bal adeeg hadda adduunka wixii Ilaahay soo celinaya wuu soo celiyey. Somaliland halkeedii bay joogtaa.
Ilaahay kugu talagalo cidina kaama celin karto.
Wakaa marka odaygii Jabuuti waxaanuu u waalan yahay waa waxaas oo dhan inaadeer.
Idima xakameyn karto risiqa Ilaahay Nacam.
Waxaanuu u waalanaya waa waxaas oo dhan. Marka anigu waxaan leeyahay hun oon kusoo gaabinayaana dowladeennu haka waxaasoo dhan haka guntato. Waa run oo de waqti gaaban bay joogtaa, laakiin waanu ku garab taaganahay. Dad dhinaca kale iska hurdeynu nahay haddaynu nahay qurba joogeenna, waraaqaha ayaynu dacwad la maraynaa, hadday xoolo tahay iyo hadday xoog tahayba waynu la garab joognaa dowladeenna. Waan idin salaamaya in adeer soo wada dhawaada dhammaantiin, ku socda.
Aad baad umahadsantay. Injineerkan islaha hadlo, injineerku aad buu busy u yahay baan u malaynaya caawa. Bal degmo.
In yar ma hadla mise degma ku degma soo noqotay degma?
Maan kusoo yaro celinayaa, oranaya yara abdalgaray arrintii MOU-ga iyo arrimahaad ka hayso. Degmay, ma joogtaa in adeer day briefina siin karto degmoy? Okay, waxaan mahay degma waa busy. Way ku soco adigu haddaba
Inadar waan salaamayaa. Waxa weeyaan kolleyba waa runteed halkaa waa halkaa Farxiyo. Waxaan dhagaysanaya ninkii lahaa 60 kilomitr noo jirsada. Wallahi waan qoslay, waayo qofka fakarkiisa waxay fiican tahay inuu la wadaago si dadku ay u fahmaan.
Qofkan war muud naga gal.
Muudka gal HKO. Marka say u fahmaan marka 60 kilomitr iyo waxaasi ma jiraane. Somaliland waxaa la doonayaa marka ugu horeysa inay dadka reer Somaliland inta isku duubnaadaan ay meel usoo qadiyada meel usoo wada jeediyaan. Yes, waynu u baahannahay friends, waynu u baahannahay. At the same time weli waxa weeyaan ha ilaabine dani dantiisu wataayo wuxuu doonayaa wax madaxweynenimada gaarsiiya. Haddaynu iska dabagalno inano waxbaynu isu soo dayno fareen baynu noqonay, waxa weeyaan ma shaqaynayso. Waa inaad qofka wax kula gorgorto.
Horta Bisinkaay, anigu had iyo goor ale waxaan arkaa idinka oo kasoo maaragtay qaab cunsuriyada dadkeena qaar badan baa isticmaala. Anigu waan qabaa, eeg hadda, eeg cadowgaaga inaad eer shalayto Soomaali gedigeed dagaal bay inagula jirtay maanta, laakiin dagaalkii Soomaaliya inagula jirtay in badan baa isku ciilkaambiyaysa, wax laaxi ka faa'iideyn baan jirinba. Marka eeg hadda, inagu inaynu ku socono dad inaynu dadka kala furfuro. Eeg hadda, Hadday doonto dan kalaba haka markaad ugu liidato cadowgaagii inuu kala furfurmo, dan baa kuugu jirta. Marka inaga waxaan lahaa dadka reer Somalilandow, waa inaa bahasha idinka laftigeenu barataan. Maaha cid kasta inaga laftigeenu inaynu cadow ka dhigano. Dadka waa inaad waxna kala saaxiibtaa.
Waan kula qabaa, absolutely, waabay tahay siyaasadaaba aba inaadan haddii aanad cadowgaaga, waxa la cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Haddii siyaasaddu way wejiyo badan tahay, dabeetana waxaad u dhigaysaa qof kasta dee waxa weeyaan qofkii fahamsan wejiga ay adiga kugu badiso. Waxa weeyaan dadkuna waxa weeyaan waa take and give. Waxa weeyaan qofka marka uu wax ku siiyo.
xitaa Ilaahow, xitaa egada haddii xitaa aynu siyaasadda kaga faa'iidayno, laakiin aynu kaga khasaarayno adduunyo, eegada. Haddaynu siyaasadda kaga faa'iidayno laakiin adduunyo aynu kaga khasaarayno, horta sideedaba meesha aad dan ka leedahay waxna waad kaga khasaaraysaa, waxna waad kaga faa'iidaysaa. Marka anigu in aynu cid kas eg, haddaynu imika Jabuuti colaad ka qaadano oo kililka colaad ka qaadano oo Puntland colaad ka qaadano, de maxaa danahe inoogu jira?
Maya, colaad maaha, only waxa weeyaan inaynu fahanno.
Xitaa hadalka eeg, Inan ka yari eeg, waa hadalka, waa ina yaroo hadal kaftamay oo halkan marsaday. Hadduu halkan mariyay oo
Maya, waan ka helay sida uu u yiri, waayo haddii Ha, absolute, waa sida uu u yidhi.
wax dabagal ma leh.
Waxa weeyaan de waa sida uu doonayo, waana inaga laftigeenu maha inaynu wixii ay ka hor nimaadno ee waa in wixii mataqaanaa dhinacyo badan laga eego. Inaga siday noogu badisaa, yes, waa dhulkeeni, waa Somaliland, laakiin at the same time wax ma ku helaynaa inaynu at least fogaanta ilaa adduunkuba waxa weeyaan dhul baa u dhaxeeyo oo dee caasimadaha laysuma dhowaado. Inaga laftigeena Etoobiya aada inoogu dhowdahay caasimadeena Somaliland. Marka anigu waxyaalaha ka doonaya maaha waxaweyaan waa inaad wax dhex marsato. Wadaniyow, haddii kursiga aanu ku saarno oo aanu kuu hiilino, waxa weeyaan maxaad noo samaynaysaa? Dhiilka waa inay dowladdu gasho oo ay noqoto waxaynu hadhow ka midha.
Horta anigu Anigu wallahi waxaad moodaa inagu inaynu inaga laftigeenu fashil baynu nahay.
Haya.
Wardani eeg, inaga laftigeenu fashil baynu nahay. Ilmaadeerayaala, waxna under table-kaa laga wadaa, underscene baa laga wadaa, xagga yani xagga hoosaa laga wadaa. Waxna waa waxaa inagu dee baraha bulshada laftigeedu iskaashi iyo baribagande bay u baahan tahay. Wixii miiska hoostiisa laga wado inagu war uma hayno, laakiin waxaynu arkaynay dowladdii Somaliland oo dowlad goboleedka Puntland ay gacanta isu dhiibeen un baynu arkayno, maxaabiisna isu soo daayeen.
Maya, inaadeera wax ka badan baynu arkaynayo.
Laftigaagu hankaaga eeg, hankaaga ha ku soo koobin. Deniyow madaxweynan kaa dhigaya, Deni dan buu leeyahay, adna eeg hadalka waxaa kusoo koobtay.
Dan baynu leenahay inaguna at the same eeg, dan buu leeyahay Deni, adiguna dan baad leedahay, dan baynu leenahay as a Somaliland. Dowladaha waxaad ula saaxiibaysaa inaad dantaad leedahay ka gaadho. Haddaad dhaqaalo doonayso, haddaad doonayso horumar technology, haddaad doonayso dhinac siyaasadeed, waa inaad dan aad fushan karto. Waxa weeyaan safaaradaha waxa adduunka loo dhigaa maaha waa guri safaaradu maaha, kama duwana guriga aad ku jirto, laakiin waxay kaga duwan tahay arrimo aad adigu leedahay oo dan u ah wadankaaga ayaad ka fushanaysaa wadankaa joogto. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya wax badan baa iskaga keen jira, inagu Somaliland baynu nahay. Si aynu u kala gurano, maadaama uu ku socdo madaxweynenimada Soomaaliya, waxa inooga meel yaalla ee aynu inagana uu inoo fulin karo ayuunbaa fiican inaynu wada hadalkeeda la galo. Laakiin inaynu mataqaana waayo Xasan Sheekh bada inaga u hiilinayna. Somaliland baa wadatay Xasan Sheekh markuu soo baxay, laakiin dhinaca kale
Inaad eeg, Somaliland may wadanne. Dadka waxa watay horta niyow idinka dowladnimadeena idinkaaba waxaad moodaa inaa aada u jilcinaysaan. Innaga laftigeenu Somaliland may wadano. Somaliland Xasan Sheekh meesha may saarin, laakiin dadka dirta ah ama isaaqa ah ee jooga matalaada kuleh Soomaaliya jooga meeshaa jooga calooshooda u shaqaystayaasha abaa dee u shaqaynayeen haddii biidkay innaga laftigeena dadkeena shacabkiina waynu ku sabootay in ay Laakiin dowladda Somaliland Ha ka dhigina inta dowladda Somaliland la shaqaysay.
Waa diir ahaan. Inagu Somaliland ma joogno. Maya, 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 diir ahaan baynu kula shaqaynaynaa, waayo eeg dad ummadda way
Dowladda Somaliland lamay shaqaynin, lamana shaqayn karto. Dowladda Somaliland lama shaqaynin Xasan Sheekhna.
May, Dowladda Soomaaliya, innaga haddaynu Somaliland waxa weeyaan innaga laftigeenu waynu u baahannahay inaynu noqono laba mataqaana wadan oo kala guranaya. Ha kala gurtaane, haddana uu aad helayso Qof mataqaanaa waxa weeyaan ku lobby gareeya adduunka waxaa la dhigtaa meel qof adiga ku aaminsan ama mataqaanaa siyaasadaada fahamsan ood ka dhaadhicin karto. Maaha because of waxay noqonaa isku mid, maaha because Somaliland baa daciifa. Dowlad to dowlad weeyaan, dowlad to dowlad. Dadka shicibka ahi wax badan difference badan ma sameeyaan, laakiin dowladdu waa inay dowlad kale la deal garayn karto, ama ictiraafka ka hesho ama dhaqaalaha ka hesho. Iyaguba wuu kugu tashanaya. Waa adigii maqlaya Xasan Sheekh intuu dhex istaagay Soomaaliya uu lahaa dekada Berbera supplierkeeda ilaa iyo halka noogu na soo gaadho oo waa dekad weyn. Muxuu ugu xisaabtamaya? Waa dhaqaale ahaan. Innaga laftigeenu maaha inaynu halkaa ka marnaano, maaha Soomaaliya jeceshahay iyo kanaynu samaynayna. Inagu danbaynu wadanaa, danteenna waa inaynu ka dhex fishano. Hadday xitaa Jabuuti noqoto, waa inaynu danteenna, waxa la duqsigu fuudka baa le muxuu ahayd dantiisa ugu jiraa. Danteenna waa inaynu meel kasta u galno, aynu u caga dhigano in adeero.
Bashiir baan siinaya, soo
Ha, ku soo dhawow Axmed Bashiiro, waan salaamay.
Bal in yar, in yar waay Daahirow, in yar.
Aragti baa halkaa iga soo baxday, ma og tahay? Marka halkaasaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Horta labadiinaba waan idin fahansanahay, maasha Allahna aad iyo aad baan u fahansanay lafteeda. Bisinkuna tay ka hadlaysa waan garanayaa, laakiin waxay ku xidhan tahay wax waliba sida loo formulate gareeyo, loo nidaamiyo, loo qorsheeyo. Anigu laba arrimood baan arkay inay halkaa ku jirto. Ta koowaad waxa weeyaan, inaga waxa inaga dhexaysa Puntland, xuduud baa inaga dhexaysa, xuduudeennuna waa Yoocada. Inaynu Puntland ase gobolkaa ay joogaan idhaahno, war annaga waxaanu doonaynaa Yoocadeedu waa intaa, waxaanu doonaynaa inaad nagu soo faragelin Somaliland dastuurkeedu inta uu noo sheegaya ee ah xuduuddii Ingiriisku uu sameeyey, intaa lagala hadlo oo qodobkaa laga dhaadhiciyo, aynu deris wanaag iyo inay magaranaysaa inoo aaminaan inay dhulkaasi dhul Somaliland yihiin, inaynu maxay ahaytoy kala gorgortano oo aynu sidaa gorgortankeenu kaa uu noqdo weeyaan. Ma arko inaynu inagoo dowladda ka codsano ama uga campaign garayno inay ictiraaf inoo raadiyaan, laakiin halkaa angle yaroo kale ayaa jira. Inagoo dowladda under hoosta shicibka caadiga, shicibkeena caadiga in la mobilize gareeyo oo la yidhaahdo dadka xaggaa jooga ee maxay ahaytay reer dirka ah si hoose ugu campaign gareeyo oo arrintaa hoosta ka campaign gareeyo, campaign ah under the table laakiin aan muuqanin, oo haddii kale because dadka shicibka halkaa jooga ama dirka halkaa jooga reer Somaliland ma matalaan, oo dee waxay noqonaysaa inaynu markaa dowlad goboleed toosa noqono haddaynu campaign toosa la gallo, ma fahantay? Laakiin si kale ama salaadiin hoosta ha laga diro ama wax kale ha la diro, in influence lagu yeelo oo la farageliyo oo siyaasadeeda la jiheeyo iyadoo aynaan muuqanaynin ayaan anigu soo jeedinaya.
War Inaynu hogaanka u qabanno oo jahayno inagaan muuqanaynin. Oo daaha hoostiisa oo daaha hoostiisa wax ka hagayn.
Absolutely, saasaan arkaa. Daaha hoostiisa.
Eeg, Soomaaliya faragelin bay naga deewaya.
Daaha hoostiisa in laga hogaamiyo.
Anigu waxaan qabaa hadda Lafta Gareen soomuu diidin Soomaaliya, Somaliland inay hadebidkay lacag u dirto oo support garayso, oo meeshaa waa in la kala diraa, wallahi billahi, meeshaa waa in la fariisan gareeya oo Soomaaliya ka shaqaysataa.
Meesha waa in la Waa in toos loo farageliyaa hoosta, laakiin under the table aan cidina ku arkaynin, cidina ku magaranaysaa ay ku ogeyn. Waa in dirka la influence gareeyaa, ciddii kale la influence gareeya, laakiin aan cidina ku ogeyn ee janalo qarsoon aad martaa. Intaasaan markaa doonaya soo koobo.
Nimanka iyaga laftigooda caraarayda meeshaa dee ku dulman, iyaga laftigooda aynu soo kicinaa. Eeg hadda war
Oo markaa kaynu inagu doonayno aynu meesha saarnaa.
Dee ha, eeg, inaga laftigooda dowlad
Mashaale, waa inaynu close friends ka samaysano dad Somaliland u lobby garaya. Taas waxaynu u baahan nahay.
Ha, eeg, marka aynu soo eeg, aniga laftigeeda Soomaali inaynu gedi colaad ka wada qaadano, faragelin waa inaynu ku yeelanaa, kala diranaa, kaga shaqaysiisanaayo, aynu dadka aynu dad hadibidka ku yeelanaayo, inagu madaxdooda kala bedelaa, marba mid saarnaa totally.
Maaha.
Wallahi Xitaa anigu waxaan leeyahay meeshan muuqdila waa inaynu saaraa mid aynu inagu keennay.
Absolutely. Ha. Waka ha, absolutely, waa sidaa fikradda saxi, waa sidaa.
Iyo waa in la shaqeeyaa. Somaliland waa inay shaqaysaa oo dadka reer Somaliland waa inay shaqeeyaan aqoon-yahankiisa. Lacagteenu inaa lacagteenu ma aakhira inoo raacaysa mise marka laynala dagaalamo baynu dagaalka ku bixinaynaa? Lacagta aynu dagaalka ku bixinayno xaggan dagaal aynu kaga galno. Dagaalku wuu fara badan yahay. Ma garat?
Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, marka Axmed Bashiir, bal soo dhawow.
Absolutely.
Meesha waa in wax lagu yeeshaa. Axmed Bashiir, Axmed Bashiir laftig caawa dadku wuu wada maqan yahay. Injineerku Adood buu saaran yahay, waan intaa waan u yeedhaya. Axmed Shiro, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kaa qaad.
Waan la socdaa hadde, anu haddan soo galay, laakiin barnaamijku wuxuu quseeyaa hadda Somaliland say tallaabo u qaadi lahayd oo ay maaragtay horta Somaliland iyadaa ka gaab.
Bal horta inta Xagga Somaliland qaban, Axmed Bashiir, oo Etoobiya wax la wararbaa ka soo kordhay, bal halkaa noo yar taabo adoo korka ka goosanaya adigu kolle Etoobiya xitaa
Waan yaro waan yaro qadaynaya, qof kale sii.
Ya.
Qof kale sii, waan yaro qadaynaya.
Okay, waayahay. Soo bax Uma Ilyas.
Ah, waan idin salaamay. Salaamu calaykum. One minute baan Waxaan ku jiraaye.
Wacalaykum asalaam.
Waan idin wada salaamay. Waxa weeyaan, maasha Allah, adiga bisankaba si fiican baan idin fahmay. Waxa weeyaan, horta tan waxay nagu kalifaya, maaragtay, een la cabaadaynaa waxa weeyaan waa dowladeena sovereignty bayna ina siinayn. Xaggii dowladeena, ma aragtay, ayaynaan kalsooni ka haysanin mooyaane inaynu xulufaysin samaysano, inaan Puntland la hadalno, inaan xataa Xamar kala qaybino, oon qaybna la saaxiibno, qaybnaan ma diidayno. Dadkii waxaa dhiigga ku karinaya inaadeer dowladii baan ayaan okayda ina siinayn, green light baan meesha ka jirin. Taasaa maaragtay inay walwalinaysa. Maaragtay, maanta Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay nimanka Xuutiyiintaasoo baryahaaba muu garaacayn, soo Yaman baryahaaba muu garaacayn, soo kaadidii kumuu dhajin, iyaguna kaadidii bay ku dhajiyeen oo shiplinekii ka gudbasay halkan Baabalmadamka ayay kala jareen, soo maaha? Maanta Trump wuxuu yidhi, war waan idinka joojinaynaa garaacay baleeg. Hadda waa nimanku shalay tolo ku lahaa waa argagixiso, siyaasad buu ka rabaa, soo maaha?
Halka waran adduunyada dhan waa caynkaas hadee.
Aad iyo aad. Marka inaadeer sidaas mooyaane, imika eeg dowladdeena haddii ay wax kasta maaragtay inform intay noogu dhigto iyadooban qaylin oon microphone qaadanin, annaguna iyagaan daba soconayna, iyagaan daba soconayna. Whatever they decided, yes, dowladdeenaan daba taaganahay baan odhanaynaa. Marka dadkii walwalka waxa ka yaro keenaya xaggan, maaragtay, waxbaa laga hadlaya imika Etoobiya baa maanta laga hadlay, waxbaa la isku soo sawiray, xidhiidhkii baa lasii kordhinayaa baa la yidhi. Waan ogahay ina maaragtay la daboolayo oo ay uu dhaqdhaqaaq jiro, haddana maaragtay war cad oo dadkii ay yidhaahdaan waxbaa jira. MOU-du inuu dhiman waa la wada ogyahay, weli muu dhimanin, laakiin haddana in lasii kordhinayo, in la xoojiyo, waxba nanooma sheegayo. Marka sidaa darteed baa dadka ka walwalinaysa.
Laakiin Dadka qaar baa leh markii horeba Etoobiya aada u gaabinaysay oo yani iyada xaggeeda wax ka dhaqaaqi lahaayeen. Arrintaasi ma dhici
I don't believe it. I don't believe it. Wallahi ma rumaysni anigu xaggeenu aad iyo aad iyo aad bay maaragtay ay arrimaha uga xidheen, laakiinse hadalkii iyo dhawaa in Cali Waraabe horta ma dhegaysateen habeenkii dhaweyd? Maasha Allah, waxa weeyaan inankaasi wuxuu ku hadlay dowladda inuu in yar usii jiro, inuu horta shacabka la hadlayo. Beri buu hadlaya Khamiista insha Allah, uu shacabka inform ka dhigayo, uu oranayo wadankii meeshuu u socdo, jihadaynu u soconnaa maaha jihadii aynu ahayn inaan u soconno. Isagana wuxuu siinayaa Cirana wuxuu siinayaa maaragtay warning yar buu siinayaa, wuu la shirayaa, wuu tegaya. Horta dee nasteexu u samaynaya siduu Muuseba ugu tegay, maaragtay, uu oranaya war meeshaad ku socota anigu maan kugula talin lahayn. Dadkiina eeg wuu usii sheegay. That's a leader I like inankaas maaragtay.
Horta markaa warka ma hayaa dowladda, warkeeda ma hayaa, ma wada hadlaan oo dowladda ma wada socdaan marka hore?
De weli lamuu hadal buu yiri, weli lamuu hadal, laakiin wuxuu caddeeyey inanku ina 30 milyan lagu soo fangareeyo oo Jabuuti iyo Xamar ayba siiye, wayna ogeynba in intaa ka badan. Midda kale wuxuu inoo sheegay inay nimanka iyagu MOU-da dib u dhigay inay yihiin, inkastoo in qaar inaga madi aynu ogeynba, intay u tageen Abi Axmed ay ku yidhaahdeen Muusa credit ku qaadanaya nasug. Waa warcad in adeer waxaasi haddii la dhageystay in Cali Waraabe waxa weeyaan he should be the president. Wallahi isagay ahayd inuu madaxweynaha noqdo, laakiin unfortunately muu noqon. Imikana Faysal baa lagu daba faylaya. Faysal wuxuu yidhi publican la hadlayaa beritoole, waanaan la soo shirayaa Ciro iyo dowladdiisa, wixii ay ii soo sheegaanna waan idinku soo celin doonaa. Wuxuu yidhi ictisaam baa wadanka
Laakiin dowladda Ciro dee dejin ma hadday ogyihiinba inuu public peopleka la hadlayo, dee hadal dejina unbay kusoo odhanaysaa, soo maaha? Dadka naga
Maya, waxbay ka qabanayaan. Eeg, in Cali Waraabe maaha dadka wax qarqariya, maaragtay. Marka hadalkii dadkii shacabkii adiga maasha Allah ninkan maaragtay madax wasiirka arrimaha gudaha muu tagi jirin jiidda hore. Maalintii dhaweyd markaad qaylisay waa kii tagay jiidda isagoo taagan, soomaad arag?
Naam.
Marka waxa weeye, ama TikTok ha laga hadlo ama ha laga hadlo, in Cali Waraabe public ba ha soo fadhiistay, ila waa ninkaa siyaasiga ehe oo weliba sirtoodii og, sirtoodii og, waxay sameeyeen iyo siday kursiga ku koreenba. Waxyaabo badan buu meesha ka sheegay, ma aragtay? Marka waxa way shaqaynaysaa wadanka, waxa weeyaan waa dad bay leeyihiin, waa loo difaacayaa iyada oo dowladdiina laga soo horjeedsanaynin, waa la toosinayaa. Laakiin dowladdana waxaan weydiisanaynaa, wareeba aad gelasid oo agreemana ama aad waxaad samaynaysid, shacabka u sheeg si ay qalbigu, ma aragtay, ila ugu qaboobo dadkii markasta aynan walwalsanaynin in adeer, ma aragtay, Trump hadduu Xuutiyiintii uu deal la samaystay, adiguna, ma aragtay, deal badan baad geli kartaa. Markaas insha Allah wa shaqaan ku jiraaye ku socda.
Okay, waayahay.
Asalaamu calaykum. Waan soo baxay.
Waxa weeyaan dad badan baa ha ku dhageystay, waxaan doonaya
Axmed Bashiir Hudaya, please.
Ha, Axmed, maya, waxbaan kuu sheegay. Waxaan doonaya inaad halkan ka baahisaan tidhaahdo Faysal Cali Waraabe haddii uu halkan ku iman karo iyo kuweyshana aad weydiin karto. Dadka reer Somaliland way doonayaan inay ku dhageystaan. Ku soco, Axmed.
Anigu I don't think so. Ninkaa weyn, yacni in TikToka dadkeenu wax qaldan bay ka aaminsan yihiin. Marka isagana ma rabo inaan sharaftiisa meel kaga dhaco. Marka
Maya, adaa la yeelanaya interview, kolkaasaa interview noo sideynaysaa.
Keligabaad hadli lahay, dadka kale intaad qurxo.
Adigu intaad interview la yeelatid ood ka duubtid unbaad adigu markaa noo sii dayn lahayd. Faysal Cali hore waan u baahnay, runtaa fiican.
Bal horta dee dad badan oo dad reer Somaliland bal ku soco, ku soco.
Anigu Haddaan soo galay guriga, Facebook ma gelin, wax wara ma helin. Dee inigaaban kolkaas saa usoo galay gurigana, dee haddaaba adigaaban qolkaaga soo galay, laakiin wax wara oo detail anigu ma haya hadda ilaa hadda. Maxaa cusub?
Axmed Bashiirow, inkasta oo anigu aanan de arrimaha maan arag, laakiin waxaa laleeyahay Etoobiya kolley horta xalay baaba qof ka dhawaajinaya Etoobiya way timi. Ayaamahan qof baa lahaa kabisuun waxbaa jira, warar baa jira xagga Etoobiya ka cusub. Marka idantaa degmo waxay ti Etoobiya way adigu waxay doonaysaa arrimihii inay wax yara dardar geliso. Markii horena xaggeeday
Taas shalay bay ahayd, ma taas shalay bay ahayd soo ka hadalay.
Ha, shalay waynu ka hadalnay, ha.
Ha, shalay waa kii aan ka hadalay de Ethiopia MOU in maaragtay Somaliland ay hirgeliso, maaragtay iyay rabtaa. Kolkaa waxa loo soo diray ambassadarku inuu yimid baan u malaynayaa, safaaraddu inay timid baan u malaynayaa, ay la kulmeen dowladda Somaliland. Laakiin arrinkaas Somaliland unbu horta kolley ku xidhan yahay. Arrinkaas uu fulaya dee dowladdan aad doorateen meesha u marto un baan eegaynaa, laakiin Ethiopia way caddaysay warkeeda. Ethiopia haddana aad iyo aad bay ugu baahan tahay waqtigan aan joogno. Waqtigan hadda isbeddel ma rabta inay hubkeedii waxa ay Jabuuti ka soo dejiso. Baad dhegeyso, Ethiopia aad bay ugu baahan tahay, laakiin dee dowladda Somaliland say ka yeelayso anigu taa dee ma garanayo. Anigu dowladdan waan ka yara gaabsaday, waayo dowladdan aad doorateen waan ka gaabsaday. Tii waxaan ku noqonayaa in yar inaan ka hadla rabaa tii yaraydeed lahaydeen Soomaaliya waa ina faragelinaya Somaliland ku samaysaa iyo waxa aad lahaydeen. It's too late. Way u banaanayd Somaliland inay samayso, laakiin hadda in Somaliland inay samayn karaysa anigu uma malaynayo waqtigan aan joogo. Mar bay u banaanayd, taana way garan weyday oo maaragtay 34 sano yaa looga baahnaa Somaliland inay dhaqdhaqaaq samayso, ma ayna samayn dhaqdhaqaaqi, meel bay iska fadhiday. Kolka maanta anigu uma malaynayo, maanta inagii baa ogba dee waxa jira. Baad dhegeyso, maanta uma malaynayo Somaliland inay faragelin ku samaynayso Soomaaliya. I don't know dee wixii dee maaragtay isbedeli kara, inay wax isbedelaan laga yaabaa, laakiin dowladda hadda jirtaay male itaalka ay maaragtay ku samaynayso Soomaaliya. Already iyadii baa lagu hayaa faragelin, Hargeysa lagu wada joogaa already oo faragelin lagu hayaa. Kolka hadday dee wax isbedelaan oo fikraduhu isbedelaan way dhici kartaa, laakiin hadda anigu uma malaynayo dowladda Somaliland inay faragelin ku samayn karta halkaa. Taasaan kale Dani tiisaan yaan ku noqonaya. Dani nin kastaba dantiisu wataa. Dani dantiisu wataa. Dani waa nin siyaasi ah aad iyo aad, maaragtay siyaasaddu uu wato. Somaliland ma la jaan qaadi kartaa? Sayse ula dhiilgarayn karaysaa? Taasina waa wax la isweydiiyo aad iyo aad. Welibana waxay u baahan tahay arrinta Dani taxadar weyn bay weliba u baahan tahay. Saaun isaga galmaa, taxadar weyn bay u baahan tahay, waayo Dani haddii ay Somaliland rabto inay maaragtay ay heshiis la gasho way fiican tahay, waana soo dhoweynaynaa, laakiin heshiiskaasi muxuu noqonayaa weeyaan.
Waa inay ka dhammaysato fikradaheeda ay wadato Somaliland, inay horta kasii dhammaysato weeyaan. Arrin xuduud iyo waxaan hadda lasoo hadal qaada maaha, waayo arrin xuduud haddaad soo qaadid, arrintii baa xumaanaysa. Horta waxaa ka horreeya xuduuddan iyo waxaan bal aqoonsi baa ka horreeya. Horta aqoonsigii waddanka kolka la aqoonsado, dee xuduudihiisiina waa la aqoonsaday ka dhigan tahay. Muhiimadda ugu weyni waa aqoonsi. Aqoonsi markaad heshid, ama dhul dad leeyahay ku soo darso ama dhulkaaga uun xafido, maaragtay, waad karaysaa, dowladaha adduunkuna way kuu gargaarayaan. Laakiin bolotika inaad fahamtid weeyaan. Hadda haddii aad soo hadal qaadid xuduud baa Somaliland baa sidan iyo sidan aad soo hadal qaadid, sheekadu way sii xumaanaysaa. In lasoo hadal qaada maaha wax xuduuda, haba yaraata in lasoo hadal qaada maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan, Deni muxuu rabaa? Deni ma Somaliland inay Soomaaliya ku biirtuu rabaa? Deni ma wuxuu rabaa inay Somaliland maaragtay meeshaada lagu ictiraafo? Taasi dowladda Somaliland sidii ay wax uga dhammayn lahayd iyadaa og. Deni kolley
Axmed Bashiirow, in adeer aan kaa yara dhex galo. Somaliland ma waxaad ka wadaa inay Somaliland Puntland aqoonsi weydiisato?
Maya, aqoonsi iyadu maxay tahay? Iyadu ma dowlad baa? Heshiiskan ka hadlay anuu, heshiiska lagu heshiin doono. Ileen Deni wuxuu u socdaa meel buu u socdaa. Deni wuxuu u socdaa inuu Soomaaliya
Maya, waxaa tiri Somaliland waa in iyadu aqoonsi hesho bay tiri, ayaad tiri.
Madaxweyne inuu ka noqduu rabaa Deni meesha Soomaaliya la leeyahay. Kursigaa madaxweynenime haddii uu qabsado, war Somaliland maxaad ka yeelaysaa? Hadda in laga sii qorto, ileen ballanfureen waa iska jiraan, booliisku waa la bedbedelaa, moogtahay.
Horta Horta Axmed Bashiirow, inaa wax fahantaan dadkan waxaad moodaa, horta dadka waxaad moodaa fahanku dadka bini'aadamka waan ku kala duwan. Ilaahay baa qof walba fahanka siiyey. Horta dadku kursiga inta in marka la inta aan la iman, qof kastaaba Yacni waxbuu sheegaa, borogaraamo aan jirin.
Waxbuu sheegaa.
Hadduu doono wuxuu odhanayaa haddii bidinkeed lahay iska daaya, Puntland ku darsada Somaliland. Eeg hadda inta aan cid kasta waana waa dabeecadda siyaasiga. Laakiin waxaa jirta, eeg hadda, siyaasaddu nin halkan inoogu yimaado baa bahashu cibaada maaha. Eeg hadda waxa taala, eeg hadda bahashu, eeg, cid laysma casumo. Horta marka ugu horeysa laysma casumo, hilib iyo baasto laysuguma kariyo. Haddaad siyaasi maqatana, siyaasad haddaad maqashana waa khiyaamo, waa laba seefood. Labadiina seefood waa ka wax ku hor dhufta ee khiyaamada waa ka lala helo. Eeg hadda, marka inaa wax fahantaan baa fiican. Innagu waxaynu leenahay Somaliland borogaraamka aad leedahay waa inaa fushataan, wax fahantaana marbaa.
Aan ku socda halka. Wax weeyaan aan dhamaystir.
Horta isug, Axmed Bashiirow, eeg, isug, eeg. Dani intuu waraaq kuu qoro ku odhan maayo. Hadda midda kale, markaynu halkan imika ku naano, Dani intuu waraaqa inoo qoro ayaynu odhanaynaa Soomaaliya markaad tagto na aqoonso. Wax dhici kara maaha. Midda kale, dee Dani ummadii baynu innaga laftigeenu danta aynu ka leenayo ummadii baynu ku diray. De haddaynu Dani xitaa wadno, sababtu tahay ummaddan Soomaalida sheegataa ma rabaan Somaliland inay aqoonsadaan, waxeediina u soo celiyaan. Marka horta marka ugu horeysa dadka Somaliland u doodow taa joojiya. Waxaynu leenahay
Okay, aan dhamaysto, aan yar dhamaysto, aan dadkan aan usii daayo.
Markaa eeg, bahasha adigu ila cidi isbaryi mayse eh, Danina ku casumi maaye eh, isba dan buu leeyahay, adiguna ma dan li'in. Markaa dantaadu yay dantiisu ka cuslaan, adiga laftigaagu taadu mid miisaan laha yeelato. Aniga waxba yara fahmate kolley waa aniga aragtideeda.
Ma ku socdaa? Ma ku yara socda? Ma ku yara socda horta? Bal ku yara socda, aan dhamaysto.
ku soco.
Dani kolkaa aan leenahay ha la geeyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, sidaa un waxa loo geynaya ma aha. Waa inuu sirdoonka Somaliland noqdo taf, waa inuu noqdo. Baad dhegeyso, sirdoonka Somaliland inuu ka awood bato, maaragtay, Deni uu ka awood bato, uu ka bato weeyaan, si hadhow toole hadduu isbeddel sameeyo, maaragtay, sirdoonku uu tallaabadiisa u qaato. Baad dhegeyso, waan maaragtay Deni ayaan taageeraynaa oo Deni oo soco un ma aha, saa maaha. Meesha waxaa la isku kharibaa waxa weeyaan ciidan, sirdoon, waxana yaa dhul lagu qabsadaa. Somaliland haddayna taa samayn oynan maalkeeda iyo wax kasta cududeeda ayna isugu geyn, ilaan waad raacaysaa, tuumbaraac weeyaan meeshan, isaga waad raacaysaa, laakiin quwad baad ku raacaysaa. Saa afun ka raac maaha, sirdoon ahaan baad ka raacaysaa, Ciidan ahaan baad ka raacaysaa oo dharcad ahaan baad ka raacaysaa, wax kasta oo fikrada iyaad raacaysa. Meeshii markuu qabsado muxuu arkayaa? De meeshii oo adigoo meeshiiba control ku haya iyuu arkaya, sidii ay samaysay Eritrea. Baad dhegeyso, Eritrea maxay samaysay? TPL markay soo galaysay waddanka Ethiopia, TPL maa waxa soo gashay waxaa ka badnaa sirdoonka Eritrea iyo maaragtay ciidanka Eritrea ka badnaa. Meles Zenawi wuxuu qabtuu garan waayey. Kolkuu hareeraysa eegay, de waaba laag buuxaaba.
Laakiin halkaa waan kaa joojinayaa inaadeer Axmed Bashiirow, soore intaan kaa
Wuxuu ku
Tani waaba igu Weynayseen.
dhexgalay.
Anigu saan ka rabayba kama idin dhigin aniga.
Ma aamusi eeg.
Wixii wax weyn Wixii hayaa bay kaga dhigteenba.
Waxyaabo aanan ka aamusi karaynin baad wadaa, soore inaan kaa soo gooyo horta inaan kaa soo dhexgalay. Eeg, aniga ha barbar dhigin maxay hayday Eritrea iyo Etoobiya. Inaadeer, Somaliland waa wadan. Qof laba jeer ma dhasho, afar jeerna ma dhasho. Somaliland way jirtay weligeed, lama gumaysan, taariikhay lahayd, maxmiyaday lahayd, wadan soo jiray ahayd. Hase ahaatee aniga Ingiriis markuu protect gareeyey, wuxuu xorriyadaydii isiiyey, uu iiga dhaqaaqay.
Yaa uga yar degaya xogogaal, please? Dad badan baa soo haysta. Yaa xogogaal uga yar degay? Ku soco.
Eeda meel baa bannaanay, soo saar halkaa degmiya adiga ku dhacaysa, way bannaantahay.
Eeda ma banaana.
Maya, anaa Soo qabo, soo qabo, maasha Allah.
Daahir.
Anaa soo noqon, shaqaaban ku jira.
Maya, Uma Ilyaasay, fadhi walaalo, meel baa ka bannaane.
Ah, ma waa la degay, ma banaana meel qura ma banaana, waa la wada saaran.
Anaa u degaya, soo qabo xogaa.
Ah, ma waaba la degay, waaba la degay. Anyway, ku soco.
Eeg Axmed Bashiirow, anigu Somaliland waxay ahayd wadan jira bay ahayd, ma garanaysaa? Ingiriisku wuxuu xorriyadaydii siiyey uu heshiiskii aan ku heshiinay respect gareeyu iiga kacay 26 June 1960, maalintuu waraaqadayda ii saxeexay bartaa taalle ay maanta Soomaaliya ku fadhido.
Shaashada garaaca,
Soo waxaad garatay maaha? Markaas inaadeer dadka hake dadkayga maskaxda dad waxaa jira fara badan oo Somalilandaro oo ku dhegaysta oon aniguba ka mid ahay, laakiin waxyaabo aanay cuntamaynin oon kaa qaadan karaynin iyo beenaha faafay ha sii ballaadhin, bilaahi caleyk, because Somaliland waa wadan jira, wadan maanta barya eeg.
Maxay tahay Beenahan faafiye maxay tahay? Bal ii sheeg.
Beenaha faafiye waxa weeyaan inuu ictiraafkaygu Soomaaliya nagaga xiran yahay, inuu Xasan Sheikh inuu waraaqad noo saxeexay inay tahay, inuu Soomaaliyaan anaku u baahan nahay.
Yaa ku haysta? Yaa ku haysta? Yaad ka waayo dadka aad ka doodayso
Inaadeer, aniga cidi ima haysata jas. Anigu siyaasi baanan helin daacad ii ah oo waxayga siday tahay ii doona ayaanay jirin oo bartaa intuu istaago raganimo iyo ma dhegaysa Axmed Bashiir, Axmed Bashiir.
Walahi isma isma naa fahmin baan u malaynayaa. Dowladda Soomaaliya ku haysata adiga.
Imaha i dhegaysan adeero, dowladda Soomaaliya hadday haysataan bay qabsan karayso. Intay qabsatay i muquunisay, oxygeenta iga goyn lahayd, ma garanaysaa? Hadday wax iga qaban karayso.
Eeg horta bal wax Bal wax midaata un baan horta ka fikiraynaa baan u malaynayaa adu laakiin
Horta wayna haysataa dowladda eeg, adiga laftigaaga munaa, adiga laftigaaga nuuraay. Eeg, run markaynu ka hadallo dee waxaynu xanimanay waa dowladda Soomaaliya ama siyaasigana wax ka qaldameen ama yay wax ka
Maxay ka xaniban tahay?
May, dowladda Soomaaliya uma xanibnin, uma xanibnin.
Uma xanibnin, waa run.
Maxaynu u xanibanay? Bal sheega, bal aqal Bashiir.
Haqaldina inaadeer, haqaldina.
Sheeko eeg Ma wixii hore ee laynooga sheekeeyey mise waxa xaqiiqada maanta aan
Okay, ma Israa'iil baa ku haysataa? Ma Afghanistan baa ku haysata? Bal noo sheeg.
Axmed Bashiir, anaa kuu cadaynayay, dhegayso inaadeen. Anaa kuu cadaynaya.
Maya, anigu anigu mood baan kaa galay, mood baan kaa galay. I don't know.
Horta Axmed ha dhamaysta udaa, markaana qaado Nuuray walaal oo inankuna ha dhamaysta kolkiisa, rayigiisana ha hadleedaa.
May ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco,
Weye horta wax midaataan wadnaa, ujeeddo midaataan wadnaa baan u malaynayaa, qarannimada Somaliland inay beesha caalamka ku biirto. Ta kaliya hateen rabna waa intaa weyn. Yaana hor taagan? Dowladda Soomaaliya na hor taagan. Adduunku waa og yahay inuu Ingiriisna guumaysanayay, Ingiriisna aan xorriyad ka qaadnay, cid ku doodaysa male. Laakiin yaa ku haysta maanta? Yaa MOU-ga ka daba tegey? Yaa Donald Trump halkan ugu yimid oo hayrgaraystay, maaragtay, looyaro hayrgaraystay si loo hor istaago Somaliland aqoonsigeeda? Taa maxaad ku diidi inay Soomaaliya tahay? Maxaad ku diidaysaa?
Yaa duulaanka kugu soo qaaday oo Somaliland doonaya inuu maaragtay si siyaasiyana iyo si quwadaba ku burburiyo? Waxaad odhanaysa laynama haysto, waa layna haystaa.
Horta Horta isfahma dee, horta isfahma. Inanta Nuuri halkay ka hadlaysa halkanaad ka hadlaysaa waa kala laba. Soomaaliya waxa weeye, ilma adeerayaal, way nala dagaalamaysaa, laakiin sharciyan sharciina hoos geynayo laleeyahay Soomaaliyaad ku xidhantihiin meesha ma yaallo. Qodobka inanta ku hadlaysaana waa taa weeye. Intaa uun isla fahma. Soomaaliya way dagaalamaysaa, Dadkii hayargarayn lahaa ee loobingarayn lahaa ee la dagaalami lahaa ee ka hortegi lahaa waa dowladayadii weeyi. Dowladayadii qadiyadii daacad kama aha.
Ma waxaanu idinka dhegaysanaa? Bal hadday kaadi
Horta dhegaysade, xaaway, wax sharciyanaa jira. Soomaaliya iskumaynaan biirin.
Ma 34 sannadood baan siyaasiyiinta Somaliland daacad ahayn baan imika idinka dhegaysanaa.
Yes, eedo.
Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay daacad ahayn, adaa iga dhaaranaya.
34
Mise waxbaa ka qaldan? Eeg hadda, ma waxba inan fahansanayn oo wax qala Wadadii baa ka qaldan.
Eeg. Eeg. Xaaway, Xaaway, dhegayso. Waxaa lagu qasbayaa iminka xukuumadeenna oo intaasoo bilyan lagu bixinayaa inay warqad midooda dib ugu saxeexaan Act of Unionkii. Ma fahanti? Hadday taasi jirto, Soomaaliya lacagi kamay baxdeen.
Waan
Aqligiinu siduu u shaqaynayaa dadkiina? Hadday taasi jirto, Soomaaliya lacag iyo loobin ay sameeyaan midna kamay baxdeene. Waxaa la odhan lahaa dowladda Soomaaliya ha idin sii dayso, idinkuna soo wada hadloo soo heshiiya. Ta meesha aan oolin waa taa. Haddaanay taasi jirin, Soomaaliya nama haysatee siyaasiyiinta wax ayagii dooni lahaa.
Sawka lagu leeyahay, eeg adigu, eeg waniba, maxaad isaga dhigaysin dadaan waxba waru hayn? Maxaa lagu doodaya beesha caalamku? Maxaa lagu doodaya? Soomaaliya inigu soo heshiiya lagu doodaya.
Eeg, Axmed Bashiir.
Ma jirto taasi, ma jirto.
Eeg, waxaynan isla fahmaynin.
Ma jirto.
Turkiga shirkii lagu qabtay maxaa la yidhi? Turkiga shirkii lagu qabtay maxaa la yidhi?
Eeg, af Soomaaligii baa ballaadhay.
Turkiga waxa weeye rag Somaliland kamidunba afduubayey.
Haddaa maxaynu Soomaalidan ula
War Jabuuti baa lagu Maxaa Jabuuti maxaa ka soo baxay?
Shirka lagu qabtay.
Jabuuti markii lagu qabanayay shirka Muuse muxuu
Inaadeer Axmed Bashiirow, Jabuuti laftarkeedu waa khaayimiinta annaka maanta Soomaaliyadan is hayno ee
Horta walaasha, horta is dhegaysano. Eeg, waxa weeyaan Muuse Biixi muxuu ka booday oo waa saba u aaday? Sow ma ahayn in qasab lagu hoosgeeyo Somaliland Soomaaliya?
Inaadeer, ciidi qasab kuma hoosgeyn karayso. Inaadeer, eeg, af Soomaaliga horta inaan isku fahna aad iyo aad bay u fiican tahay, ma garanaysaa? Jabuuti waxay annaka nagu samaysay ayaa jiro oo khalada oy Somaliland qortay in aan nahay dad caalamka ka jirin, dad argagixiso ah, dad ina la qabsado oo la maamulo, madaxa laga qaraaco ah.
Horta iikaad eeg, Nuuraay, horta inankan u daaya, bal hadalka Axmed Bashiir ha soo dhameeye.
Maya eed, Axmed Bashiir isagaa kolba mawduuca inaga saarsaaray.
Maya, eeg, anigu mid baan eeg, Axmed Bashiir halka idan iska afgaranaya.
Axmed Bashiir mawduucaaga ka hadalo. Inantani way saxsan tahaye, ha ku laabanina. Inantani taariikh saxay ka hadlaysaa ee idinku
Dee maya, anigu waxaan idin eeg, ilmaa reer waxa saxda
Aniguna waxaan aaminsanahay inuu Axmed Bashiir saxan yahay.
Maya, may fikirkeega ha ka hadasho, ha dhammaysato. Idinkuna fikirkiina ka hadla markaa.
Horta dee hay inanka horta ha dhamaystee, maa daysaan ila inanka hadlaya, please. Eeg, anigu Axmed Bashiir waan ku siinayaa.
Inanka fikirkiisa u daa, Axmedow, yadnaha adoo ha ku soo noqone, fikirkaaga ka hadaloo dhammayso.
Ha, eeg, anigu waxaan idiin sheegayaa ilmaad reer haddaan Soomaaliya ina haysan eegad Axmedow, adiga adaa adaa hadalka wata, Axmedow.
Anigu fikirkayga, anigu waxaan ku daraya malihi. Saad wax u aragtid un baan
War eeg, ama si qaldan ha inoo haysato ama si saxa ha inoo haysato, ama si qaldan ha inoo haysato ama si saxan ha inoo haysato, war Soomaaliya inay ina haysato miyaynu diidanna? Sowtan ina sheeganaysa geed iyo gelgelinba la taagan. Haddaynu nidhaahno maaha waxa ina sheeganaya Soomaali maaha oo waa Afghanistan, de waa qalad. Ama sax haynagu haysato ama qalad haynagu haysato. Axmedda taa unbuu ka hadlaya, maxaa kala jira?
Buu ka hadlayaa. Hadda ma innagaa is haysana waaye? Haddaan cid kale yayna haystaa?
Eeg, maya,
Ma innagaa ictiraafkii diidan waaye? Waxay naga dhigaysaa iminka dad ictiraafkii haysta laakiin iyagu doonayn inay dowlad noqdaan oo aan rabin dalkoodii.
Laxda food caday eedo.
Marka waad aragtaa, waraaqii baa la qorayaa, waraaqii baa la qorayaa, meel walba waa la taagan yahay, diyaaradii baa la raacayaa, shirarkii iyo wax kasta oo lagu ballamo markii la wada shiro oo la wada hadlo, wada hadaladii iyo shirarkii tallaabo ma gediyayaan, been bay sheegeen.
Eeg, food caday laxda eedo eeg.
Waraaqaha marka sidaa loo kala dhaqaaqa bay jeexjeexayaan. Maxay haytay marka la dhexdhexaadiyo cidi isugu timaado, maxay haytay ma imanayaan ballamaha, haddana mar dambay qabanayaan, marka la isugu yimaadaba way jeexjeexayaan. Waxa ina haysta ee maxay tahay dhaqaalaheenii iyo xoolaheenii dhoofayey iyo maxay tahay xitaa usoo dhigtay inaan qof kasta oo Somaliland daro meel jooga xitaa lacagtiisii hawada ku calaamadsadaana imika xitaa fiisayaasha soo rogay dadka maxay tahay looyarada qabsanaya ee America dacwadda ka galaya ee ilaa iyo maxay tahay international lawga la koraya kalayaado ninkan imika qabsaday Donald Trump la koraya.
Food caday dhegeyso.
Waa ayo so iyaga ma inagu maray walaal?
Nuuray u Nuuray u daad Nuuray u daad ha dhamaystaan Dadkan inadeer.
Miyaan iyaga ahayn? Yaa inagu maran oo kale? Yaa inagu maran? Ma waxaan Xamar ahayn bayna haysataa.
Maan ku socdaa anigu?
Haa, soo dhammee.
Ha dhamayso, dhamayso inaad ku soco.
Okay, anigu waan dhammaysanayaa. Horta muhiimaddu inaan ka hadalo weeyaan. Waxaan isku qabsana maaha. Cid kastaba way arkaysaa, ciddana haysataa, cid kasta way arkaysaa, laakiin see looga badbaadiyaa in la isweydiiyaa fiican. Somaliland wax quraatay ku badbaadi. Somaliland inay ciidan military dhisato, inay sirdoon adag dhisato, intaa unbay ku badbaadi. Intaa haddaynan lahayn oo jilaaca hadda aan ka aragno uu sii socdo, Somaliland ma badbaadayso.
That's right.
Africa ciidan baa la isku muquuniyaa, sirdoon baa la isku muquuniyaa, hubbaa Somaliland 34-kii sane ay jirtay xabad aan huba mayna soo iibsa oy diyaarada iskaga celiso.
Absolutely.
Maaragtay, xitaa waxaa iibsada dadkan fadhi ku-dirirka, jabhada ayaa iibsada hub. Somaliland maxaa iibsata? Waxaa iibsata male. Diyaaradda Hamse ma soo degi lahay hadday Somaliland hub haysato? Ma soo degteen. Kolkaas Somaliland inay ishagaajiso oy ciidanka iska dhisto, sirdoonkana iska dhisto, intaa unbay ku badbaadi. Hadday intaa samayn weydo, ma badbaadayso. Anu intaan baan leeyahay. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Way, aad baad mahadsantay. Nuuray, qaado.
Horta salaamu calaykum. Inaan isfahano aad iyo aad bay u fiican tahay. Af Soomaaliga baa laysku fahmi laayaba, subxaan Allah, oo ballaadhayba. Horta laba mid inaan kala saarna way fiican tahay. Annaga Somaliland markaan nahay, Soomaaliya wayna haysataa. Sidaan idiin sheego, oxygeenta rabbaaniga Ilaahay siiyo hadday naga goyn kari lahayd, way naga goyn lahayd, laakiin alxamdulilah ma ku dhacday inay naga goyso. Soomaaliya inay dirirto, inay dagaalanto, inay baasteerka cagihiisa soo dhunkanto, inay jahanabo tagto, inay adduunkao dhan soo kaxaysato, inay baroorato, inay dawarsato, xaq bay u leedahay, because xaltaani ma haysato. Taa horta ha la fahmo. Soomaaliya waxaan ay ku nooshahay, waxaan ay ku taagan tahay, magacii Soomaalidan ay xambaarsan tahay iyo sharcigan ay haysato. Reer Somaliland oo xafida, sidaad alxamdu u xafideen u xafida, innaka iskale markaan Somalilander nahay. Number one, inay waalatay, wajaqdo, ay baasteerada derajo lahayne, ciyaalka marka la baatisaynayo biyaha kuwa ku shushu, odaygu biyaha ku shushubo, ka biyaha u qaaday baasteerka ah, inay caagihiisa dhundhukatay, tiraaho icaawi, iyadoo Ilaahay la baryo. 2025 ay xaggaa sameeyaan siyaasiyiintii Somaliland, oy shar iyo shadaadiinba samaystaan, ay shirki samaystaan, iyagoo doonaya inay buuqnumaantiniiq inayna haystaan oo annaku iskalaaf aan u noqono. Waa eedo, waa legitime, waa dimaarshkooda. Aniguba waan samayn lahaa dee haddii maanta gurigaan haysta iyo maryaan xidhan iyo laygu haysto oon tobal caaro ku nool yahay, dee ka aan ka ammaanaystay aba kaan tobal caarada ka qaatay si aan u labistoon u xidhnaadoon u noolaado, wadnahan qabanaya. Soomaaliya waa taa sheekadeedu, horta taa hala fahmo. Haddaba dowladdan Somaliland waa dowlad dhalatay 26 June 1960, markii awoowayaasha Ilaahay jannada ha geeyey intay harag soo qaadeen ay kaga saxiixdeen ninkii gaalka ahaa inay waddankayga ka dhaqaaqaan maalintaan u baahdo. Ayay maalintii aan u baahday lagu yiri khalaas, maanta waan ku nacnay Ingiriisow, naga dhaqaaqo, sidii sharafta lahaydaan iskula saxiixnay nooga dhaqaaqo, waxa iyagana sii ay harag noogu saxiixeen ayayna siiyeen 26 June 1960. Hana in adeero ha lagu ballaariye marka dambe usoo dhig, bilaahi caleyka baan dadkan tusinay ayaa nala siiyey. Haddaba maxaa dhacay? Khidad iyo khiyaamo ayaa dhacday. Jabuuti iyo maxay hayday Talyaaniga iyo Ingiriiska laftarkiisu ay ka shaqeynayeen, iyagoo cuqdad u qaba reer Somaliland iyo adeeradaydii iyo awoowayaashaydii smartiga ahaa ee la gumaysan kari waayey. Dadkan oo masaakiina oo sutuuteel ku jira oo 1950 sutuuteel la geliyey oo la baraayo bani aadamtinimadii iyo dowladnimadii sida loo noolaado oon waxba haysanin, ayay khiyaamo meel ka dhacday oo naloogu geeyey si khiyaamo ah. Siyaasiyiintaydi may ahayn dad useless oo analfabeta may ahayn, dad waxay ahaayeen smartisa. Shacabkuna way riixayeen oo Soomaalinimo iyo walaaltinimaan doonaynay bay lahaayeen. Sidii Suuriya iyo Masar ay iskugu biireen iyagoo walaaltinimo iyo Soomaalinimo quwadeeda doonaya, ayay yidhaheen hana lagu biiro. Okay, waa la isku biiray. Maxaa dhacay? Khiyaama ka dhacday. Inakoo ra'iisul wasaare leh oo systemka maxay ahaydeen aan adabtaynay systemkii Ingiriiskii nala macaamilaya systemkiisii, oo ra'iisul wasaare leenahay, oo wasiire leenahay, oo maxay ahayday baarlamaan leenahay, baan u tagnay kuwan oo masaakiina oo 95 qof loo tababarayo, 92 waxay ahayd. Okay, waan isku biirnay. Waraaq lama kala saxiixin. Wax Act of Union la yidhaaho oo laba wadan isku hays isku biiraan oo la kala saxiixay ma jirto. Alxamdulilah, waana taan maanta ku faraxsan yahay, liannu taasi hadday dhici lahayd maanta jahanamaan ku jiri lahayn oo nalagu dabooli lahayn, to nalagu ridaa nalagu dabooli lahaa. Laakiin taasi kumay dhicin, kumanay jirin. Taa qof wal oo reer Somalilandniba ha xafido, ha liqo.
Kuna godgol kuna dhalo. Maalintaad Somaliland tahay, fakhar iyo cisi iyo karaamad baad ku dhalanaysaa, intaa inteedana waad ku dhimanaysaa adigoo muslina. Somalilandernimadaada, islaamnimadaada un fuwaagaaga una ka sarreeyo. Taasna taa baan ka leeyahay. Inaadeer, haddaba anigu wax Soomaaliyaan u daba fadhiyaa ma jirto. Soomaaliyada igu dhegan ilsufi inuu Cabdiraxmaan Ciro maanta intuu bartaa baxo, koodka amba lowga nimiroogiisu yahay 102 amba 102 International Code Pénalka wuxuu ii autoriseynaya inaan maxkamadda tago. Looyaradii iyo intellectualadii markay isku tageenna, waxaa lasoo xaqiijiyey jelasada ugu horeysa in ay Somaliland ay ku soo qaadanaysa waxeeda, because waxaygu waa legitime, waxayga anigaa iskale tay ku fadhido, waa la soo doonay, waa la keenay. Cabdiraxmaan Cira maxaa u banaan? Number one, inuu xafiiska UNSOM la yiraha iga xidho. Horta number one, dadka reer Somaliland ha ogaadaan Somaliland inay wadan ahayn, inay masaakiin yihiin, inay chapter 7 ku jiraan, inay waxba maamuli karin, Xasan Sheikh inuu baronom yahay, inay ninka James Swan la yiraaho uu dusha ka maamulo. Taa ha la ogaado. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maxaa la gudbo? Cabdiraxmaan Ciro ha fahmo, ha ogaado inuu yahay madaxweynaha legitimka ee Soomaali, meesha afka Soomaaliga ga hadlaba ku yimaada, ee karaamo iyo cisi ku yimaada, ee one man one vote intoo bartaa la dareero lagu ku soo baxay ee la doortay. Taa Cabdiraxmaan Ciro ha ogaado. Dadka reer Soomaaliya inay yihiin dad wax dooran kara, waxna ridi kara, ha ogaadaan. Cabdiraxmaan Ciro haddaba annaku waxaan ku leenahay confidence baan ku leenahay, waana moi je suis persuadé Cabdiraxmaan Ciro inuu maanta haddii waxyaabaha ay dadka intellectuelka ah iyo waxyaabaha lasoo baaray uu wadadeeda maro, Soomaaliya ina jahanamatil xamraa lagu ridaayo. Ha ogaado. Xafiiska UNSOM naga xidho, James Swan u eriyo, Soomaalida noo joogtee fadhida ee muxuu ahayd resabisiga kusoo galayona laga dareeriyo, iyo inuu maxakabadana geeyo ilisufisa. Haddii sidaa la keeno, Somaliland waxeeda way usoo dhacayaa. Inaadeer, taa liqa oo xafida. Dadka reer Somaliland ee iska joogjooga ee meelaha moodmoodaya ina maxay hayday Soomaaliyana haysato, amba aan ictiraaf raadinayno, amba dowlad ahayn, ilmaadeerayaal xafida. Intiina xaggan saaranaya, dadka hoosta joogaya reer Somaliland, qof waloo reer Somalilandiba meelaha la iskugu imaado, maqaaxiyaha, masaajidyada, 18 May, xafiisyada, aroosyada, everything, meelna ha ka baqanina, ha ka xishoonina, ka sheega in aana wax midnimo la yidhaaho oo Soomaaliya nagu haysata aanu ka dhicin. Insha Allah anaguna waxaan ku tali jirnay inaan waraaqa inii soo daabacno, bilaash inii ku keeno, bugaga inii qorno, iskuulladaad ka sheegtaan, lagu diriro. Khalaas, iminka way dhammaatay fadhiga iyo wixii. Cabdiraxmaan Cirina waa loo soo socdaa, waa lagu bushkaraynayaa. Annagu waan soo wadna, qof walba afku yaqaanuu ku sheegayaa, caalamkaa loo sheegayaa. Kolkii hore odayaal iyo masaakiin iyo waxaan ka daba fadhinay iyo siyaasiyiin, maanta shacabka ayaa gamcahooda ku shaqaysanaya. Shacabkuna hadduu dhaqaaqo, everything easy bay noqonaysaa, insha Allah. Kulli shayin saykuun calaa maa yuraam. Wallahi anuma niyad xumi. Qof walba maanta sidaa iraadada iyo shujaacadu haya haddii la isku daro, iyadoona 25 ku dhammaanin baa wixiina soo dhacsanaynaa. Ku socda warwada dab daranta bidaar oo adigaa raadiyo Jabuuti bilaa akhlaaqiyo xumee istubirka ah.
Muxuu yiri? Muxuu soo qoray? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi tayar waa fariid, Ilaahay ku barakeeyo. Waayahay, xogaalo ma hadlaysaa idhaadeer? Absolute. Wana injineerka caawa intuu saacad halkaa fadhiya dhacay isagaan hadlin. Okay, waaye injineerkuna time ma hayo. Waan oo waxaan malaynaya, waxaan u jeedaa xogaala hadda Daahir Sheekh Isaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaam dhammaantiin inaad maasha Allah iyo dhammaantiin si fiican doodii dee loo baahnaa.
وعليكم السلام.
Horta caawunbayeen caawa la isla jaan helay. Inanta Nuurana aad baan u salaamayaa, muwaadinada.
Warba shaashada garaaca, wuu wareegaya, cid ma soo qaban karo, please, shaashada garaaca.
Muwaadinada dhabtaa aad baan inaad kuu salaamayaa. Horta waxa weeye halkaa midnimadan la sheego, horta dee midnima ma jirin, afgembi bay ahayd. Marka
Injineerka yaa uga deegaya, please.
Xaqiiq marka laga hadlo, afgembi, sheeke afgembi ku dhacday bay ahayd. Raggii joogay
Injineerka yaa uga deegaya.
Anaa uga degaya, soo qabo.
Ay waay, waa soo noqon inaad arkacalis.
Raggii markaa joogayna waa inoo sheegeen madaxdeenna ahaa ee ina Cigaala laya raxmeen uu ka midka ahaa, golayaasha hortoodu ka sheegay, goob walba uu ka sheegay in inqilaab caadiya Haddana iminka
Ma ku siinaa dee injineer caawa maxaa kaa siiya? Bal ii kaa Daahir Xisaabo, injineer ma ku siinaa?
Haye.
Maya, Daahir, Daahir yaro wa Daahir waan ku jira hadda, waan soo faaruqay.
Okay, waaye Daahirow, injineerka kugu xigayo markaa ku soco.
Haye.
Daahirow, soo.
Marka iminka la isweydiiye su-aalaha ugu badan ee jawaabaha loo laayay waxa weeye.
Haddii laba gobol waxa la kala garan layahay, iminka dad reer koonfureedka weydiisan ku tiraahda, bal maalinta midowga noo sheega ama maalinta idinku aa qaadateen, waxay ku odhanayaan waa 1da Luuliyo. Dee 1da Luuliyo miyaad xorowdeen oo idinkaa helay aqoonsiga iyo madax bannaanida, mise midow bay ahayd? Ma sheegi karaan maalin la isku biiray. Halka inantaasaan xoojinayaa, maalin la isku biiray wallaahi haddii la baadho oo la baadho taariikhda Soomaaliya inaan laga helin. Waa maalinta kowdanay sheegaan, waa maalinta iyagu madax bannaanida qaateen. Bal maalinta la isku biiray ha sheegaan, ila qofna isagaan dhalan magac looma bixiyee. Inagoo Somaliland iyo iyagoo Soomaaliya Italyaaniyaba isu tegay oo iyagu way qirayaan taase. Bal maalinta midowga la sheego, ila ma jiro dunida meel wax iyagoo laba goboloo aan haddana midoobin haddana isku jire. Dheyd alla dheyd lama soo helayo, iyo taariikhda Soomaalida iyo meel kasta haddaad tegtid soo heli maysid, nin kuu sheegayaana ma jiro maalin la midoobay. Marka waxaa la yidhaha maalintii afgembigaa la yidhaahdaa, waa gobol gobol inqilaab ku qabsaday bay ahayd. Cid midowdayna ma jirto, inqilaabkiina waa laga soo noqday, taasaa xaqiiqo ah. Siyaasiyiinteenna haddaba timi dambe 91-kii ilaa maanta nin waliba wuxuu
Daahirownaadar aan ku saxo, gobol gobol inqilaab ku qabsaday maaha. Wadan baan ahayn 35 wadan ay ictiraafeen oo inay Qaramada Midoobay uun ka xaraystaan ay weydiistaan, maxay ahayd, ay xubintooda weydiistaan un ay ka maqnayd. Marka annagaa iska sax eeda waan soo dhaadhacayaa.
Dee waa saan kuu sheegayo.
Sug. Eeda waan kaa dhaadhacayaa.
Waa saan kuu sheegayo
Inankaa sawaale seven ay ku taallo soo qabso eedu, xaggaa soo saar booskayga, isaguna inta hadhay ku biirin doona.
Aan dhammaystir, wixii waa iga walaaqdeen. Waxa weeye meesha mar haddaanay midow jirin, maalin midowi dee waxay u noqonaysaa un wax la isweydiistaa inaanay meesha oo le nin waliba go'isii dib u qaato. Haddaba waxaa taalla madaxdeennaa waxaa jirta madaxdeennu kama xuma inay ictiraaf doonaan, laakiin nin waliba wuxuu isleeyahay adigu keen, kan yuu keenine, adigu keeno, ka dhooqeeyo, ka khalad baa meesha ku jirta. Madaxdeenna waxaan kula talin lahaa inay intaa iska daayaan. Kii doona iminka markaan kasoo qabano dowladdii ugu dambeysay ee dowladdan Cabdiraxmaan Cire Bidishe Muuse Biixi, wadinka arkan marka la ciyaarayo iminka kubadaha, haddii birta laba jeer lagu dhufto goolkaa ku xiga inay shabaqa gasho. Muuse Biixi laba jeer buu ka soo jaray birta ictiraafka. Marna waa kii Afrikada dhexe ka soo helay, markii dambena waa kii Etoobiya ka soo helay. Mar saddexaad ka eedo ama Kenyuu shabaqa kaga gelin lahaa ama meel kale Imaaraadkaaba. Dee jaaniskii wey ninkii siin weynay uu inoo sheegay yidhi, war waan hayaa baashii dabadaan hayaa, iigu celiya. Reer Somaliland waxay kala doorteen iyagu waxyaabo kale qiimeeyeen. Marka dee madaxweynahan kale loo dhiibay, madaxweynahan kale haddaba shabaqa inuu iminka kubaddi ka geliyo uun ayaynu u baahanaa, aynu kuna garab galno, mucaarad iyo muxaafidba aynu dhan uga soo wada jeesano, ku buushgarayno, wax la qabanno wixii aynu tari karno. Laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay Xamar wax inaga yaala, Xamar qori wax inagaga maqan qori un baynu kaga soo qaadi karna, ama qori ha lala aado wadahadal wax la yidhaha meeshan ma yaalaan. Soomaaliya hadal iyadaa ku heshiin lahayd, marka 10,000 iskaga dhimata ayaa la yidhahaa wada hadalno, laakiin inta ka horeysa cidima wada hadasho. Soomaaliya markii hore aynu ka ilduufnay 91-kii oo aynu qori inaynu waxayna kaga soo qaadanahayd, maantana wadahadal waxba kaga heli mayno. Ama qori ha lala aado de ama ha laga kaaftamo, halkaa ha laga maro, waxayna wadada caadiga ee caalamka kale u doonan. Anigu saasaan ku talin lahaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Injineer, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Caawa aad baad nooga mashquushay, soo dhawow. Kule warar culus baad noo haysaa, intaad maqnayd baanu garanaynaa.
Waxaan rabay
Dee wararku ma sahlana. Kombyuutarka soo fur, ku soco.
Waxaan rabay inaan arrinta noora xoojiyo oo maaragtay waxaan rabay bal maxaa suuragal noqon karaya in Kiis hadda Somaliland ay maxkamadda caalamiga ay ka furtay, maxaa suuragal ka noqonaya? Kiiskaasaan rabay inaan baaritaan ku sameeyo. Marka waxyaabaha hadda ay la ogaan karo waxaa ka mid ah, marka warbixintii hadda African Unionku uu soo saaray la eego, oo 2005-tii warbixintii lasoo saaray marka la eego, in maaragtay kiiska ugu fiican ee la furi karaya waxa weeye midowgan horta inuusan ahayn mid markaa labada wadanna ay saxiixeen. Sidoo kale midowganna ma ahan mid ay Qaramada Midoobay ay saxiixday oo Qaramada Midoobay laga maaragtay ogolaasho lagaga helay ama mataqaana ay laga diiwaangeliyey ma ahan. Saas darteed labadaa qodobba kiisas baa lagu yani lagu samayn karayaa. Waxaa loo baahanya marka uun in la helo looyaradii qaabkii looga shaqeyn lahaa. Dariiqa noocaasi wuu furan yahay, oo hadda maxkamadda caalamiga ahi go'aan kama gaarayso Somaliland waa wadan iyo ma ahan, kama gaarayso. Waxay keliya ka gaaraysaa keliya unionkan Soomaaliya jooga dadkan lagu qasbay reer Somaliland inuusan ahayn mid sharci ah. Marka haddaanu ay go'aanka noocaas ay soo saarto, marka wadamo badan.